Dada dhijitaalka ah ee maanta, adduunka ganacsiyada khadka tooska ah ayaa bixiya fursado badan oo ganacsatada si ay u koraan. Aan sahamno qaar ka mid ah ganacsiyada khadka ee ugu wanaagsan ee mowjadaha ka sameeya suuqa dhijitaalka ah. Marka hore, waxaan leenahay goobo freelancing ah. Haddaad tahay naqshadeeye garaaf, qoraa, barnaamij sameeye, ama suuqgeeye, goobaha xorta ah sida Upwork, Freelancer, iyo Fiverr waxay bixiyaan goob suuq ah oo mashquul ah halkaas oo xirfadlayaasha ay ku siin karaan adeegyadooda macaamiisha adduunka oo dhan. Marka xigta, waxaan leenahay dukaamada ganacsiga. Iyada oo la adeegsanayo aaladaha sida Shopify, WooCommerce iyo Etsy, ganacsatada hamigu waxay si fudud u samaysan karaan bakhaarkooda khadka tooska ah si ay ugu iibiyaan alaabada u dhexaysa farsamada gacanta ilaa la soo dejiyo dhijitaalka ah. Markaa waxaa jira koorsooyin online ah iyo adeegyo tababaro. Platforms sida Udemy, Teachable, iyo Coursera waxay u oggolaanayaan khabiirada inay la wadaagaan aqoontooda iyo xirfadahooda ardayda xiisaha leh iyada oo loo marayo casharro horay loo duubay, webinars toos ah, iyo kalfadhiyo tababar oo mid ka mid ah. Wax kale oo kobcaysa waa suuqgeyn xiriir la leh. Iyada oo loo marayo blogs, warbaahinta bulshada, iyo kanaalada YouTube, suuqgeynayaasha xiriirka la leh waxay kor u qaadaan badeecadaha waxayna kasbadaan guddiyada iib kasta ama hoggaanka ka soo baxa xiriirkooda gudbinta. La talinta dhabta ah iyo tababarka ayaa sidoo kale arkay baahida kor u kaca. Laga soo bilaabo tababarka ganacsiga ilaa tababarka nolosha, xirfadlayaasha waxay bixin karaan khibradooda meel fog ka caawinta macaamiisha inay gaaraan yoolalkooda oo ay ka gudbaan caqabadaha. Oo yaanaan iloobin software ka adeeg ahaan SaaS ganacsiyada. Laga soo bilaabo qalabka maaraynta mashruuca sida Trello iyo Asana ilaa goobaha isgaarsiinta sida Slack iyo Zoom, shirkadaha SaaS waxay bixiyaan adeegyo lagama maarmaan ah oo hagaajiya socodka shaqada iyo kor u qaadida wax soo saarka. Ugu dambayn laakiin ugu yaraan, waxaannu leenahay xubinimo iyo goobo ku salaysan isdiiwaangelinta. Haddii ay tahay nuxurka gaarka ah ee Patreon, helitaanka sifada qiimaha leh ee dhexdhexaadka ah, ama sanduuqyada isdiiwaangelinta oo ay ka buuxaan waxyaabo la soo xulay, goobahani waxay bixiyaan dakhli soo noqnoqda waxayna kobciyaan dareenka bulshada dhexdeeda macaamiisha. Gebagabadii, dunida ganacsiyada online-ka ah waxa ay la ciirciiraysaa fursado kuwa raba in ay qabsadaan ka faa'iidayso suuqa dhijitaalka ah.